Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshaha dowladda ee xakamaynta hubka lagu haysta magaalooyinka dalka, isagoo sheegay in aan la aqbali karin hub lagu dhex haysto magaalooyinka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay yihiin kuwa xaqa u leh inay hub qaataan, halka dadka aan ka tirsanayn hay'adaha dowladdana laga doonayo inay hub ka dhigaan oo ay u hoggaansamaan shuruucda dalka. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin lagu xakameynayo hubka sida gaarka ah loogu haysta magaalooyinka, isagoo sheegay inay iman doonto maalin ay dowladdu gacanta ku dhigi doonto hubka ay dadka qaar ku haystaan guryahooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiin iyo xubno mucaaradka ka tirsan ay walaac xooggan ka muujinayaan qorshaha dowladda ee ku aadan xakamaynta hubka, iyagoo qaba in hubku muhiim u yahay amnigooda gaarka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu aysan weli awood buuxda u lahayn inay hubka kala wareegta dhammaan dadka ku haysta guryahooda, inkastoo uu rajo ka muujiyay in arrintaasi la gaari doono. Shabaab waan dilaynaa oo waan isdirirsannahay, Daacishna waan la dagaalamaynaa. Ninkii qori u soo qaata ee raba inuu dadka dilo waan la diriraynaa. Qofku fikirkiisa xor ayuu u yahay 100%, dastuurkuna wuu tilmaamayaa, laakiin qoryo ha la isu soo qaato meel ay ku qoran tahay ma jirto, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiraan mas'uuliyiin laga dhaadhicin laayahay in waddanku ammaan yahay, isagoo ku adkaystay in xaaladda amniga caasimaddu ay wax badan iska beddeshay. Mucaaradka dowladda ayaa horey uga digay qorshahan, iyagoo ku dooday in hubka ay u haystaan isdifaac, islamarkaana haddii ay hubka dhigaan ay noqon karaan bartilmaameed sahlan oo ay kooxaha argagixisada, gaar ahaana khawaarijta Al-Shabaab, weerari karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu eedeeyey hogaamiyayaasha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho in dibadbaxyadii fashilmay ee ay abaabulayeen ay uga gol lahaayeen suurad xumaynta amniga caasimadda. Hase yeeshee waxay dad badani isweydiinayaan sida ay suurtagalka u tahay in hogaamiyayaasha mucaaradka oo soo noqday madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore hubka dhigis lagu sameeyo. Shacabkuna walaac ayay arrintaasi ka muujinayaan.